Waxaan idinla qaybsanaynaa natiijada fiican ee aada imtixaanka ka keenteen baanu idinla qaybsanaynaa farxaddeeda. Waxaana leenahay guulna waa idiin rajaynaynaa. Inta badan xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda tacliinta oo iyagu ah xaqiiqatan marka la eegayo waxbarashadu iyo ciidamada militariga oo kale weeye, sidoodoo kale weeye macallimiinta iyo iyagoo duruuf adag oo ay weliba laga yaabo inay yihiin marka xukuumadda laga hadlayo dadka ugu mushaarka yarna ay yihiin, meelaha adagna dadka ka shaqeeyana ay yihiin, duruufta dadka la tacaalaya oo ay wasaaradda tacliintu ay xafiisyadeedu dhammaan, waxaan leenahay waa idinka mahadnaqaynaa. Qarankuna waa idiin ogyahay culayska badan ee aad waajahaysaan, laakiin waxaa keliya aad helaysaan waxa weeye inaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiinii ayaadun u dhabar adeygaysaan waxbarashadoodii iyo maaragtay ilaalintoodii, inay dad maaragtay maanta dalka wax kusoo kordhiya. Aqoon la'aantu waa iftiin la'aan. Dadku markay aqoon leeyihiin ayay horumar samayn karaan. Marka waa xafiiska wuxuu ka mid yahay xafiiska waxbarashadu, wasaaradda waxbarashadu iyo barbaarintu waxay ka mid tahay xafiisyada ugu mudan marka qaran laga hadlayo ayay ka mid tahay. Waa waxa weeyaan waxay ka saaraysaa dadka jahli iyo dulmi bay ka saaraysaa, waxay u gudbinaysaa aqoon. Marka aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dadaalkaa badan ee ay ku jiraanna waynu ka mahadinaynaa. Waxaan leeyahay aan kusoo koobayaa uun waxaanu u hambalyaynaynaa ardaydaasi iyo waalidiinta berbertaagnadan leenahay guul baan idiin rajaynaynaa. Waa qalin bedelateen, waxbarashadiina way idiin sii socotaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in imtixaanada dambena kuwa adduuniya kuwa aakhiraba inagu guuleeyo dhammaan. Aad baa.